Bishaaradu waa Galmudug, geyiga horumarkiisa. Bishaaradu waa Galmudug, geyiga horumarkiisa. Guriga nabaday horseedo. Galmudug waa goboladeena. Galmudug nabaday horseedo. Galmudug waa goboladeena. Galmudug waa nabada, nabada oo
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah argixisada Al-Shabaab oo talisi waaweyn ka samaysanaya gudaha Tanzania, Etoobiya iyo Kenya. Halkaas waxay ku beerayaan ama ay ka samaynayaan dad u dhashay deegaanahaas ama dalalkaas u dhashay oo aaminsan fikirka argixisannimada. Laakiin waa kuma Cabdirashiid Cali Shucaac, wiil uu adeer u yahay aasaasihii Al-Shabaab Xasan Turki? Qodobada aan idin haya caawa ay ka mid tahay, laakiin arrinta aan la fuguraya caawa waxa ay tahay oo aan kala dooranayaa. Muddo badan ayaa lasoo wacay, waxaa la dhahay: "Daahirow, arrinta Galmudug ka hadal, ka soo hadal." Halkaasaan eegay oo Galmudug waa jameecadeedii Ahlusunna Waljamaaca, waa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo culimmadeydii meelay joogaan. Halkaa kalaan eego, waxaa ka madaxweynaa waa abtigay weeye, nin ah oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf la yidhaahdo. Waa sababaha aan u aamusnaas leeyahay abtiyaasha, abtigaana ha ka hadlin arrimihiisa, Ahlu Sunnana arrimaheeda ha ka hadlin. Laakiin markii ay labo daran mid doona timaado oo siday wax ku socdaan aan fiiriyey oon qiimeeyey, waxaan kala dooranayaa madanaha abtigaa iyo urdiimada Ahlu Sunna ka tirsan tahay ayaad raacdaa mise waad iska daysaayo waxaad, Daahirow, garab istaagtaa meesha berri ubadkaagu ay ku noolaan lahaayeen oo magacaaga guuda ilaashataa oo wixii jiraad sheegtaa. Labadaasaa markaa ayaa hor yimid. Marka waxaan doortay bal wixii ka jira degaanka inaan si runoo Ilaahay uu ogyaha u sheego, kadibna go'aanka aniga malihi, shacabkaale, shacabka Galmudug bal si ay u ogaadaan waxa meeshaa ka jira. Waxay la tahay markaan soo gudbiya caawa waxa ka jira Galmudug in aad yaabi doontaan, inuu Ilaahay yaab halkaa idiin soo istaajinayo.
Mudug iyo Galmudug baa lagu gartaa, iyo barwaaqa lagu gartaa, baa lagu gartaa, guusha nabada lagu gartaa, guusha nabada lagu gartaa. Lagu gartaa, aqoonta lagu gartaa, daayo wadaniga lagu gartaa, guusha nabada lagu gartaa.
Waayahay, waxaan ku bilaabayaa qadiyadda ku saabsan Galmudug. Maadaama aan ahay ninka magaca Galmudug bixiyey, maadaama ahay ninkii ugu horreeyey ee hees Galmuduga sameeyey, maadaama aan ahay ninkii ugu horreeyey ee idaacad codka Galmudug ku hadlaysa geeyey Gaalkacyo, maadaama ahay qof keliya ee weriyaha keliya ee Galmudug oo aysan shacab ku aqoonin ka soo hadli jiray oo habeenay maalin soo taagnaa jiray warbaahinta. Waxa weeye Galmudug xaqiiqada waxay tahay waxay gashay gacanta cadowga ayay gashay Galmudug. Labada dhinacba gacanta cadowga ayay ka gashay. Waxyaabaha yaab kale waxa weeye go'aan kasta oo Galmudug ama Xaaf uu gaarayo waxaa goynaya wiil ay walaashii Xaliimo Ducaal dhashay oo reer Puntland oo uu ka dhigay wasiirka madaxtooyada.
Galmudug. Duraan baa la yidhaahdaa, waa Leelkase. Bal isweydii, waxaa isweydiisaa, ma maqashay weligaa haddii Donald Trump wiilka walaashi dhashay uu yahay Yahuudi ama uu Sacuudiyaan yahay, ma wuxuu goyn karayaa go'aanada Maraykanka? Aqalka Cad miyuu jarayaa ama uu goyn karayaa? Meeshan waxaa ku joognin lahaa Duraan baa joogo, waa nin Leelkase ah, waa nin reer Puntland ah, waa ninka habeenkii seexiye Xaaf, subaxdiina soo kiciye Xaaf. Leelkasuhu inkastoo degaanka degaan, haddana waxa weeye xildhibaanku ma laha Galmudug, waxba kama dhisan Galmudug, meelna kama soo galaan Galmudug. Waxay yidhaahdeen waxaana reer Puntland. Marka bal horta isweydiiya ee wiilkan Xaliimo Ducala dhasho, Xaaf walaashiisa dhashay, waa rune, maxay ku dhacday in uu Xaaf u magacaabo wasiirka madaxtooyada? Taa waxay ka dhigan tahay waxaa weeye Galmudug gacantii cadowgay ku jirtaa. Galmudug waxaa laga maamulaa Garowe. Xaaf iyo Xaaf waxaa weeye habeenkii ciddou la kulmo, wuxuu ku casheeyo, wax walba oo nolosha ku saabsan Galmudug, go'aan kastay gaari tagto, waxaa weeye xafiiska Garowe Cabdiweli Gaasay taallaa. Yaa gudbinayo? Waxaa gudbinaya wiilkan wakiilka u ah meesha u jooga ee Duraan ayaa gudbinaya. Waxaa yaab leh, Duraan dib uga sheekayn doonaa, laakiin waxaa weeye waxaas weydiisaa, Puntland ma rabtaa in dekadda Hobyo la furo? Jawaabta waa maya. Si kasta halaysu maxabeesto, si kasta xiriir fiican loo yeesho, laakiin reer Puntland iyo Almajeerteeniya ma rabaan in dekadda Hobyo la furo, ma rabaan inay Galmudug dhaqaaqdo, ma rabaan inay ciidan yeelato, ma rabaan inay masaalix samaysato. Waa sababtaas sababta aad arkaysaan ee Duraan shaqadiisa oo u wato ee Puntland looga soo dejinayo qorshooyinka uu ka fulinayo Galmudug dhexdeeda. Waa sababtaas sababta aad arkaysaan ee ay Cadaadaya Dhuusamareeb isku haystaan. Waa sababtaas sababta aad arkaysaan ee Gaalkacyo magaaladii fac ka fac loo soo dagaalamay ay maanta iska maamulinayaan reer Puntland ama maamulka Puntland. Waa sababtaas sababta aad arkaysaan in Cabdiweligaas uu Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynihii Galmudug hortiisa uu ku caayo madaxdii ka soo horreysay Xaaf, ee uu yidhaahdo madax xunaa soo martay, bahla dhintay ahaayeen, sidaasay ahaayeen, ma taqaannaa, uu yidhaahdo isagoo maqlaya Xaaf, kadibna Xaaf la yidhaahdo kii ugu fiicnaa waa kanaa, shahaado la siiyo. Oo Xaaf maxaa shahaado lagu siinayaa? Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Cabdiweligaas Xaaf shahaadada waa nabadoon buu noqday. Wuxuu yidhi Gaalkacyo baabuur ka soo raacay ilaa Garowe, wuxuu ku yimid baabuur. Laakiin nasiib darro, Xaaf wuxuu dhex mari waayey laagta Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo, Habargidir dhex mari waayey. Diyaaradba wuxuu ka raacay Dhuusamareeb oo geysa Gaalkacyo. Cadaaduu mari waayey, Gelinsooruu mari waayey. Gelinsoor yaa waa magaalo Sacad. Cadaado maxay tahay? Waa magaalo Saleebaan. Dadkiisii uu dhex mari waayey, markaa miyay tahay in sharaf lagu siiyo? Majeerteen buu dhex maray oo nabad ku dhex maray. Waayahay, intaa markaan dhigo, qodobo kalaan dhex gelayaa, xabad xabad baan dul istaagayaa. Aniga Xaaf waa is aragnay, aniga Durhaanna waa is aragnay, Bruxellesna waan ku kulnay. Wax badanoo la aamusnaana waan shacabka waan la wadaagay reer Galmudug, go'aankana ayagaa leh. Gaalkacyo markii lagu dagaalamay oo dagaalkii baqaarada uu ka bilowday, reer Galmudug iyo reer Puntland 10 qodob heshiis ka kooban ayay ku heshiiyeen. 10kii qodob ee lagu heshiiyey, dhinacii Galmudug ama Sacad 10kii si rasmi yahay u fuliyeen, laakiin dhinacii Puntland ama Majeerteen hal qodob oo ka mida way diideen inay aqbalaan. Qalad kale ma aha, madaxweynaha Puntland wuu Cabdiweligaas wuu raba, daacadu ka ahaa, wuu dadaalay, wuxuu idhi hala fuliyo. Isinkii ama suldaankii beeshii Cumar Maxamuud ee reer Mahad ayaa diiday oo yidhi ma aqbalayno. Qodobadaas maxaa ka mid a marka? Waxaa weeye qodobadaas waxaa ka mid ahaa kow, in ciidanka dooxada la kala qaado Oo dagaalkaas ka hor meelihii ay kala joogeen lagu celiyey ciidamada. Sacad Habargidir ciidankoodii way qaadeen wixii dooxada ka joogay, laakiin ciidankii Majeerteen ilaa hadda way joogaan. Ciidanka Majeerteen markaa dooxada jooga waxay qasheen 475 geel ama halaad oo reer Galmudug ay leeyihiin ay dooxada ka wateen oo ay qasheen ilaa hadda, maalintii ilaa hadda intaasay qasheen. Labo, waddadii Taarroge la yidhaahdo, wadda Taarroge la yidhaahdo ee baabuurtii iyo caanihii reer Galmudug ay u mari jireen weli waa u xirantahay reer Puntland. Waddadii Taarroge weli reer Puntland waa u xirantahay, laakiin waddadii laamiga ahayd tii u xiran waa tii reer miyiga ay soo reer Galmudug soo mari jireen, weli waa u xirantahay reer Puntland. Laakiin waddadii laamiga ahayd ee fureen Sacadku, Sacadka sideeda u shaqaynaysaa, baqaaradii Majeerteenka xaafadahoodii sidiyaa loo marayaa, Sacad waa fureen. Majeerteen iyo Likasow si nabada ayay mataqaanaa ay ugu furan tahay. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in jidgooyooyinkii Gaalkacyo dhex yaal la qaado. Galmudug dhinaceeda wixii dhex yaallo o dhan waa la qaaday, laakiin Puntland sidii hore ayay u yaalaan jidgooyooyinkii. Meelaha ay yaallaan waxaa ka mid a kontaroolka dhinaca warshadda Ganley ku yaalay oo guryihii Galmudug ku dhex yaallaan. Baqaaradii Sacad Habargidir waa xiran yihiin oo shaqo kama socoto kuwii, laakiin Almajeerteeniyi waa furan yihiin, waa shaqaynayaan. Baqaarada marka furan waxaa ka mid a baqaarkii reer Mahadee Almansuur la dhahayay, wuu shaqaynayaa. Mansuur baa la yidhaahdaa, oo ah meeshii laisku dagaalay oo dagaal ka dhacay. Baqaarkii Mansuur wuu shaqaynayaa. Waa meeshii laga soo dhex toogtay ninkii ganacsadaha ahaa, mataqaanaa intii Xaaf madaxweynaha Galmudug ahaana waa xasataanoo dagaallo badan baa dhacay. Dagaalkii Saaxa dhacay, waxaa dhacay dagaalkii Saaxo, waxaa dhacay dagaalkii mataqaanaa baqaarada Galmudugaa dhacay ee suuqa Gaalkacyo. Weli baqaaradii lagu xiray marka lagu diray weli Galmudug kuwoodi waa xiran yihiin, kuwa Puntlandna waa furan yihiin. Mataqaanaa ganacsade Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cadceed, waxaa laga soo dhex toogtay oo nin ganacsadaha oo reerkaa u ahaa oo Habargido Sacda, waxaa Cabdirashiid Cadceed laga soo dhex toogtay baqaarka ay Majeerteenka leeyihiin la yidhaahdo Mansuur ayaa laga soo dhex toogtay. Baqaarkii Mansuur weli waa furan yahay. Baqaarkii Mansuur weli sidii u furan yahay oo uu shaqaynayaa nimanka Majeerteen, laakiin baqaaradii Sacad ee ka ag dhowaa waa xiran yihiin. Waa yahay. Number 4, Galmudug iyo Puntland waxaa lagu ballamay in qof kasta degaankiisa dego. Magaalooyinka la waa deganaa waxaa ka mid a Godin iyo Gacmo Fale. Ilaa iyo hadda reer Puntland ayaa degan Godin iyo Gacmo Fale, ilaa iyo hadda reer Puntland ayaa degan. Ilaa meesha la yihahda Laama Cali Biciid waxaa ku sugan ciidanka Puntland. Laama Cali Biciid ciidanka Puntland aa ku sugan. Waxa weeye shalay Cali Xaaji Wasamaa tegey oo ka qudbeeyey oo Gaalkacyo baabuur ku raray ardadii oo halkaas mataqaanaa oo ka qudbeeyey. Waxaa la yidhi magaalada Gaalkacyo ee la waa degan yahay, waxaa la yidhi ciidan ha loo sameeyo isku dhafa oo Sacad iyo Majeerteen iyo Leelkase iyo ah ama Galmudug iyo Puntland ah. Ciidankii waxaa la yidhi taliyaha loo sameeyo, taliyihii militariga iyo taliyihii mataqaanaa militariga iyo taliyihii booliiska, labadaba niman reer Puntland ahaa taliyaa looga dhigay. Weliba waxaa sotaa nin Carab Saalax ah oo taliyo ka ahaa ayaa qarax lagu dilay. Sacadkii waxay yidhaahdeen, war hadda maadaama la yidhi mataqaanaa magaaladii hal nabadeeyo, Sacad waxay yidhahdeen taliyaasha awood qaybsa loogu sameeyo, militariga ama booliiska midna siiya. Waa loo diiday. Okay, ciidanka militariga ahee mataqaanaa Gaalkacyo Ee isku dhafka ah waxaa madax looga dhigay ama tan looga dhigay nin laa Saciid Bidaar u dhashay reer Mahad Cumar Maxamuud. Waa ninkii godad iyo gacmo fale iyo jeexdin ku dhameeyey dadkii u dhashay beesha Sacad Habargidir. Ninkaasaa la yidhi ciidanka ninkaasaa u madaxaa la yidhi, waa reer Mahad. Ciidanka booliiska isku dhafka ee Gaalkacyo waxaa u madaxa nin la yidhaahdo Jaamac Sandaqad oo u dhashay beesha Leelkase ee Puntland. Labadaaba waxaa la yidhi nin reer Mahadahoo Cumar Maxamuud iyo nin Leelkasaha oo madaxoo taliyaashii booliiska iyo militariga. Marka reer Galmudug Xaaf ha la weydiiyo aawen yaa Galmudug marka meesha yaa u ah haddii la Gaalkacyo la nabadeeyo, micnaha ma Puntland uu siiyey? Yaa u madaxa marka Gaalkacyo? Sababtoo Gaalkacyo taariikh dheeray lahayd. Waxa weeye marka loo fiiriyo deegaanka, ani awooyaashay waxay mataqaanaa ka yimaadeen meel Wardheer. Waxay u soo dagaal tegeen sandaladii Cali Sukeenidiid inay mataqaan ka saaraan raggii ka xoreeyey Hobyii ahaayeen ee ka dagaalamay. Waxay ahaayeen raggii fac ka fac difaaca uga jira Gaalkacyo ayay ahaayeen. Marka wixii ilaa xilligaas loo soo halgamay, Xaafma wuxuu leeyahay marka maanta ciidanka isku dhafka ah waxaa u madaxa nin Liilkasa ee nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo reer Mahada. Miyuu dadka reer Galmudug u sheegayaa Xaaf? Jawaabta taas isagaa la sugayaa. Waxa weeye marka waxaa kaloo meesha yaalla marka arrinta ugu daran marka waxaa weye waxaan usoo gudbi doonaa 11 nin oo Majeerteen iyo Liilkasa ah oo magaca Ahlu Sunno wato oo maanta xildhibaanadii soo mataqaanaa soo galay mataqaanaa Galmudug, oo maanta Dhuusamareeb joogo, oo maanta magaca Ahlu Sunno ku arriminayo, waa u soo jeesanayaa. Laakiin dhibka ugu weyne maanta Gaalkacyo ka taagan ama Galmudug ka taagan waxaa weeye nin kasta oo waxgala oo yidhi war maxaa dhacay, siday wax u wadaa Xaafso wax u wadaa, ama maxaa dhacay Puntland siday wax yeelaysaa, ama diiday Puntland mataqaanaa waxa ay ka waddo Galmudug ee ay jaabka gashatay, waa la shaabaday. Waxaa la yidhi waa argagixiso, ninkaasi waa argagixisaa la yidhi. Markaasaa weliba inta la qabto oy ciidamadu qabtaan baa waxaa lagu xirayaa Garow, waa lagu soo xirayaa. Intaasi ma intii reer Galmudug usoo halgameyna? Intaasi ma intuu madaxweyne Xaaf madaxweynaha Galmudug ku yahaya? Intaasi ma taariikhdii rabitaankii reer Galmuduga? Intaasi ma intii loo soo halgamaya? Ragga ganacsadaha ah mataqaanaa ee Puntland tiri waa Shabaab ee Sacad Habargid u dhashay waxaa ka mid ah nin kale guryaha ugu badan magaalada Gaalkacyo dabaqyada leh ee la yidhaahdo Master Cabdul Jaamac Dhalas la yidhaahdo. Ciidanka BIS ta Puntland agtay ninkaasi Al-Shabaab weeye. Nabadoonka Majeerteen, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ayaa intuu TV soo fadhiisto wuxuu yidhi Cabdul Jaamac Dharas waa Al-Shabaab, si u shaabadeeyo oo uu qalqalgeliyo. Nabadoon Yaasiin Cabdili wuxuu ka mid ahaa odayaashii ka qoraa buurta Galgala ee Atam la shaqaynayey ee Shabaab iyo Daacish ku xiran ee mar kasta mataqaanaa arrintaasi mataqaanaa wada og yahay, sodoonku Maraykanka og yihiin. Waxaa ragga mataqaana nimaan weligii Shabaab awogin noqon oo suufiya oo Daahir Galax la yidhaahdo waxay yidhaahdeen waa Shabaab. Ninkii la Nuur Deeq Maalin Guur waa kan intuu shaqaysan waayey sida Shabaab waa loolahay Shabaab u gala, ugu dambayn intuu nafiis u baqay. Waa tad xasutaane ragga saraakiisha ahaa ee Sacad inta la yidhi waa Shabaab, ragga Galmudug waa Shabaab inta la yidhi diyaaradaha la dhaceen. Halkaasaan haddaba marka ka soo gelayaa sheeko. Markaan aragnay in BIS ta Puntland ay dadkii u dhammaynayso shabaabnimo ooy saraakiishii iyo waxgaradkii ganacsadii Galmudug shabaabnimo ay u ugaarsanayaan, oy Maraykanku la xiriirayaan, oy dhacdadii saraakiisha lagu dhameeyey dhacday, ayaan la xiriirnay ragga African Comka iyo kuwa muqaabaraadka Maraykanka. Waxaan ku dhahnay maxaad waddaa? Ma aargoosanaysaan? Ma dagaalkii 93-dii baad cidda ka aargoosanaysaan? Mayay dheheen. Waxay dhaheen waxaan weynay BIS ta Puntland cid u dhiganta oo Galmudug nagala shaqaysa. Waxay dhaheen Daahir kaalay, Xaaf sow abtigaa ma aha? Haa. Sow reerkaaga ma aha? Haa. Sow reer Galmudug ma tiid? Haa. Nasii dhul ciidamada Maraykanka sirdoonkooda iyo ay degaan, ay ka howlgalaan, naga sii Galmudug. La kaalay mataqaanaa b hay'adda BIS Puntland, hay'ad u dhiganto GIS la yidhaahdo, Galmudug Intelligence mataqaanaa Agency la yidhaahdo. La kaalay, dhis, ka shaqeey ama dad ka shaqeeya ken, aan 5,000 oo askariyi mushaarkooda kaa bixinno, aan la dagaalanno mataqaanaa argixisada, aan waxa gudihiina ka socda ogaano. Cid idinka mid haddii lasoo eedeeya noo sheega. Reer Galmudug haddii dowlad powerful ana Maraykana nahay iyo reer galbeeda, kaala nala shaqeeya. Xaaf baan Xaafaa is aragnay. War abti, bal waran. Abti waa fiicana. Haye abti, say waxay yihiin? Saas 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 waay. Xaaf wuxuu hadal iga bilaabay meel daran Allaha ka rido Saleebaan iyo reer Hilowle. War abti, haddii Saleebaan iyo reer Hilowle meel Ilaahay ka rido, Habar Gidir kale ma hara saddex u wadaa? Maya, Galmudug ayaga ka soo alla'da, Saleebaan iyo reer Hilowle ka soo alla'da. War hadse uga soo alla'da. War Gaalkacya oo Majeerteen baad uga tanaasushee, seed Cadaado u tanaasuli weysay? Nabadoonnimada Gaalkacyo adiga aad ka haysato ee aan ree Cadaado aa u diidaysa maxay tahay? Sacad Galmudug bay haysteen, ree Cadaadana Xibinii Xeebay haysteen, Ceyrna Ahlu Sunnay haysteen. Ree Cadaada gobonnimay sameeyeen, magac mataqaan waa ka tegeen Xibinii Xeeb, waxay rabeen wadajir bay rabeen. Ee Dhuusamareeb baa timid, waa kaa habeen hore warqad lagaa soo hor saarayo. Warsad wax u wadaa waxay kaga dhigtaa abtigay meel daran Allah ka rido Saleebaan iyo ree Hiloole. War hadda Sacadaan ree Hiloole lahayn iyo Habargidiraan Saleebaan lahayn, wax jira miyaaba? Wax jira maahane, mayagaa xooggii xaniye kala jirtaaba. Warsad wax wadaa calaaya xaal waa isla marnayoo sidaasa isla waxayna. Waxaan ku yidhi abti kabon, abti isdeji, istaakfurlayso. Waxaasi od sheegaysa waa wuxuu wiilka walaashaha dhashay Duraane Leelkasee reer Puntland, jaajuuska Puntlandta ah ee nagula soo dhex diray, uu ka shaqaynaya ah Galmudug lugaha inuu saa uga xidho. Waxaan ku dhaha xaqiiqada u imow, xaqiiqada u imow. Waxaa la doonayaa in la dhiso hay-adda la dagaalanka argixisada ee Galmudug. Waxaa loo samaynaya waxaa weeye inaan dadkayna la dhammayn oo aysan BIS ta Puntland soo qorin waxgalkeenna, aysan maalin kasta Gaalkacyo ka qaxin oo aysan ka carareen dhulkooda oo aan shabaabnimo loogu shaabadayn. Waxaan doonaynaa in Galmudug iyo dowladda Maraykanka ay xiriir toosa yeeshaan. Waxaan doonaynaa Galmudug iyo Midowga Yurub hay-adahooda amniga inay xiriir toosa yeeshaan. Waxaan doonaynaa inaan Maraykanka iyo Midowga Yurubba aan ka siino fariisimo, aan ka siino Galmudug dhexdeeda inaan ka siino. Waxaan doonayaa Gelinsoor dushiisa aan dejiyo. Hoteelka ayaan la deganahay Bruxelles, ayaan la deganahay Axmed Ducaale Xaaf. Waxaan ku yidhi hoteelka halkaas kale ka soo jeedana nimanka saraakiil sirdoonka Maraykanka jooga oo raba inay kula kulmaan. Maanta arrinta aan dhammayno, maanta ogolow inaan ballan samaysano in hay-addii la dagaalanka argixisada Galmudug la dhiso, ogolow. Wuxuu yidhi abti, abti hee, gaalada adaa noo qaabilsan, wixii gaalo ah adigaa noo qaabilsan. Waxa idhi mas-uuliyadda anu madaxweynaha Galmudug maaha saarine, adigaa madaxweynaha Galmuduge, nimanka la kulan, is arka, aynu dhisno. May, wuxuu yidhi adiga ka shaqeey. Waa ka soo shaqeeyey. Wuxuu yidhi Duraa isla soo arka. Duraa ninka dhamoo sirta kala baxsanay way abtisa wax wadaaha waa ninka dhammaayo sirta iyo waxaan qabanayno iyo xiriirkeenna aan kala dhuumanaye, waa nin reer Puntland, seed mataqaanaa u wadaa. Wuxuu yidhi war wiilkan wax kaa hadlaymaye, aniga abtu ahe, la kulan. Waxaan is idhi bal kolba meesha uu Xaafsimo joogi doonee iyo Duraane, bal marka hore horta bal dadka qiimeeyo arag. Duraanaa arka. Duraan wuxuu u yidhi Abti, saad rabto u soo qor documentariga, kadibna waa ku saxiixaynaa. Ninka meesha hadda ku magacaabanna is arka. Ninkii meesha ku magacaabanayaan wacay. Waxaan ku yidhi imow. Way yimid gurigayga Holland isku nimid. Qorshiyaas la dejinay. Nimankiiyaan tusiyey. Hawshiaan isku dubaridnay. Bal waa kaas Duraan soo marsii. Galmudug baa loo dhisayaa hay'adda la dagaalanka argixisada. Allay ka tahay. Allay ka tahay. Allay ka tahay inaan la soo marsiinin Duraan, aan la soo marsiinin in Galmudug loo dhiso. Sababto amaba rabiyadee shaqaduu hayaba ee bay ka hor imaanaysaaba. Ha. War waa la hadla, waxaan ku yidhi markaan joognay Brussels, hadda abti saa ku socoto dowladnimona ma aha. Markaa hadlaysana waxaad ku hadlaysa siyaasinimo ma aha. Markaa hadda saa wafdi socotona saa u socoto si wafdi ama maamul uu ku shaqeeya ma aha. Kaalay arag Axmedoobe wuxuu wataa wasiirkiisa arrimaha gudaha, waa nin Majeerteena. Wuxuu wataa mataqaanaa wasiirkii mataqaanaa amniga, wuxuu wataa guddoomiyihii rugta ganacsiga, wuxuu wataa hebel iyo hebel, wafuudiisa ilaa ajsay yihiin. Wuxuu wataa nin leer hebelkaa Raage oo professional ah oo mataqaanaa dokumentiya riboodiyada u qoraya oo luqadaha yaqaana. Adigu abti yaa wadataa? Aniga waxaa wataa hawr wiilkayga Garaadmi amse Geelle, wiil uu dhalaa isagoo kan bidaarta leh ayaa la socdo. Haye, kan adaa dhashay. Yaa kaloo wadataa? Waxaa wataa Duraan. Ha, Duraan walaashaa Xaliimo Ducaalaa dhashay, waa reer Puntland. Yaa kaloo abti wadataa? Waxaan wataa Cabdisamed. Cabdisamedna waa wiil Macalin Maxamuud. Wafdigaagaba saddexdaas kaliya, macnaa shir caalamiya ma waxaa u timid oo la timid oo meeshan waxbaa lagu kala tuurinayaae? Wiilaad dhashay, wiilay walaashaa dhashay iyo wiil Ahlu Sunna ka socda, ninka Macalin Maxamuud ka socda, ma saddexdaasaad Galmudug usoo xushay? Wasiirna ma jiraan, taliyaal ciidan ma jiraan, dad professional ahoo luqadaha yaqaano oo dadkan gaaladaa la dhiilgareey ma jiraan, documentary kuu qoran ood beesha caalamka ka iibinaysid waxa u baahan tihiin ma jiraan. Tabarta abtiga intaasay noqotaba. Markaan fiiriyey maanta runta laga hadlayay intaasay noqoto. Anigu intaas waxaan ka qaaday aamusnaan, madax xanuun iyo shib, sababtoo ah inta abtiga usoo gala halkaa kama gogoosan karno oo ma dhihi kara sidaa wey ya lama gogoosan karo. See ula gogoosan karaya? Waa ceeb. Laakiin abtiga muxuu u maleeyaa Galmudug shirkadda Daalo u maleeyaa. Wuxuu u maleeyaa Galmudug la sheegaya qoys mataqaanaa, wuxuu u maleeyaa mataqaanaa qoys yaroo mataqaanaa, wuxuu u maleeyaa reer Ducaale ah. Abtiga wuxuu u maleeyaa Galmudug inay leeyihiin xididkiisa niman yaroo oo cabsiye ka tirsan yoba dheer yidhahda in leeyihiin u maleeyaa uu gabar ka qabo. Wuxuu u maleeyaa in niman yaroo wadaada ah oo suufiyaala oo leeya sufo mataqaanaa ama ahlu sunno ah ay leeyihiin yuu u maleeyaa. Waxyaabaha dhacay, qaladka dhacay Xaafsameye waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi nimankii ahlu sunne ee Sheekh Shaakiri waxay dhaheen dastuurka Galmudug ha lagu qoro in waxa lagu dhaqaya maamulka ay tahay diinta mataqaanaa Islaamka, Furqaan, Shaaficiya, mahtabadda Shaaficiyadda waa laysla ogahay. Ashcariya, Ashcariya lagu qoray meesha, waxaa lagu dhaqayaa Shaaficiya, Ashcariya. Waday maalinta Xaaf maxay tahay Ashcariyadda? Xaaf uu ogolaaday. Markaasuu bod war kaalaya, Ashcariyadda maxay ahayd aad meesha ku qorteen? Waxaa la yidhi soo taa ogolaatay Ashcariye in la qaato, soo taa ogolaatay Ashcariye in la qaataa la Xaafow. War hadda Ashcariye maxay tahay? Hadda Ashcariye maxay tahay noo sheega. Dee wuu garan waaya waxay tahaba. Anigu iminka ma aqaan Ashcariye waxay tahay, Shaaficiye waa aqaanaa, laakiin Ashcariye maxay tahay? Haddii Sheekh Shaakir Ashcariye yahay oo Macalin Maxamed Ashcariye, haddii ani Ashcariye maahi, mana aqaano waxay tahayba. Waxaana aqoon waxay tahay diiniyan ilmahayga lagu maamuli maa, an lagu maamuli maa. Ha, marka maba yaqaanba.
Haye, marka ama waxaynu Galmudug gacanta u gelinnaa wiil reer Puntland oo go'aanka Xaafgaarayo iyo wiil Ashcariye ah oo yidhi sida Shabaabka oo kaleeto qofkaan Ashcariye ahayn waa dilo iiga xukuman tahay, meesha wax kama noqon karto. Oo Shabaab shalay maxay ummadda ku rogeen? Shabaab waxay ummadda shalay ku rogeen qofkaana Shabaab ahayn waa gaal, qofkaana Shabaab ahayn biyo ma cabbi karo. Maantana maxaa Dhuusa Mareeb ka soo socdo? Qofkaan Ashcariye ahayn oon sufo ahayn biyo ma cabi karto. Markaa Galmudug maxaa ka dhalanaya? Ahlu nimankaas sufada leeya ama Ashcariyadu shalay maxay ka dhasheen? Shabaabay ka dhasheen. Ashcariyana maanta maxaa ka dhalanayo? Dee kuwa kaloo waxaa ka dhalanaya markaalayga la dagaala. Meesha la isku dagaalaya waa halkii? Meesha la isku dagaalaya waa halkii? Waa dhulkii Galmudug. Halka burburaysu waa halkii? Waa Galmudug. War Ilaah baa idinku dhaariye, Habargidiray, muwaa oda dhaqameed lahayna? Aqoon-yahan ma lihidin miyaa? Siyaasiyiin ma lihidin miyaa? Culamaa udiin ma lihidin miyaa? Seed u fiirsanaysaan waxa socda ee dhacaya? Xaaf intuu la orday Galmudug ayuu yidhi: Ashcariya Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo iga qabsada, hooda gacanta ku dhiga. Maxaa dhacay habeen hore? Waxa dhacay soo maaha in isagoo soo fadhiyo dushiisa warqad lagu qoro yidhaahdo Sheekh Shaakir waa aqbalna baaqa madaxweyne Farmaajo? Soo maaha waxa dhacay? Mise qalad beenaan sheegaya? Haddaan been sheegay dee sidoo say ku dhici kartaa taasoo kale, isagoo madaxweynihii Galmuduga in go'aankiisii la jibiyo oo dushiisa Sheekh Shaakir ku soo qoro? Maa dhaweyta maxaa dhacay? Waxa maa dhaweyta dhacay, Xaaf ninuu kaansado weli ninkaana guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug aan u wataa oo u geeyey nimanka culummada. Ayagoo nimay kaansadeen, koodiyaa la doortay. Soo afgembi ma ahayn? Koodiyaa la doortay. Maxay noo hayaan marka? Waxa weeye madaxweynihii Galmudug maanta waa Habargidir. Madaxweynihii Galmudug, Habargidir, maqla hadalkaas, maanta waa Habargidir. Xumaan iyo samaan wixii Galmudug ku soo kordho, Habargidir magac xumo ku tahay ama magac fiican u tahay. Habargidir maanta caasimadii Galmudug laguma haysto. Habargidir maanta laguma haysto caasimadii labaad. Ciidanka maanta hubka wata waa Habargidir. Degaankuna ururdiimeed laguma qaybsana, qabiil baa lagu qaybsaday. Nasiib darrada maanta dhacaysa waxaa weeye ee Habargidir maanta ay haysato waxaa ka mid ah in nin kale oo Habargidir aho maqaarsaar yimaado baastir layahdo madaxweynihii Galmudug waa aniga. Magac xumo aysan ka jawaabin Habargidirta wey. Maxay uga jawaabi la'da? Maxay tahay halgankii la soo maray taariikhaha? Maxay tahay? Yaa wax kugu darsaday? Qofka wax kugu darsatay ama xoola kugu darsatay ama xoog kugu darsatay Habargidir, maxay tahay Galmudug? Nin Murursadaho leedaa Gacal Casir, markaad caada adoo nin Habargidir kusoo dhaweynayso ood leedahay halkaan waa sax, reer Saleebaan Xaaf wuu dulmay, waa la og yahay, laakiin markay Saleebaan soo dhaweynayaan maxay uga dan leeyihiin nin Murursada ah inta keenaa Cadaado leeyihiin guddoomiyihii baarlamaanka sharciga ahay waa kanaa? Markay leeyihiin Mursaday waxayba leeyihiin ra-iisul wasaarihii dalkay leeyihiin awood qaybsi may ogolaadaan nin Abgaal Ismaana in laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka. Ninkaan Mursaday halkuu ka shaqeeyaa? Mursado Ceelbuuni ka degaan qayb ka mid a, inta kale Dudubaa degan. Ceelbuuro Shabaabaa haysta. Ninkaan Mursaday meeshii yimid Gacal Casir muxuu igu darsaday aniga? Ma ciidan buu i siiyey? Ma dhaqaalow ii keenay? Ma waxaan lugooyo ahayn oo aniga iyaas hor fadhiyaa? See marka adoo sheegaysa nin Habargidira aad u aqbalaysaa marka ninkan wax kugu darsan oo wax kaala dhexayn inaad maanta tirahda Xaafaan ku xumaynaa oo nin Mursada halkaas soo fariisanaya? Seed ku aqbalaysa Leebaano? Waa ceeb. Carabay muxuu yahay? Muxuu micnaa uga dhisan yahay? Maryaxaa nin ahaa madaxweyne ka ah dalka xaq uma laha inuu madaxweyne ku-xigeen sii ahaadaba. Runtaas sheegaynaa, xaq uma leh. Saleebaan waa inay xishootaan. Ninka sacadana madaxweynihii Galmudugaan ah miyaad u adeegaysa adig? Madaxweynihii Galmudug Xaafa ah.
Haddaba Xaaf xun yahay, Habargidir intaas ka soo saartaan rag odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin iyo ganacsi, intaad guddi magacaabataan, Xaaf garbaha ka istaagay ku dheh: "War madaxweynihii adaan kaa dhiganay, Xaafow, adaan kaa dhiganay. Sidii aan wax u rabnina uma wadid. Jaabka Puntland baad gashay iyo jaabka Ashcariya ayaad ku jirtaa. Waxaana waa ka weyn tahay Galmudug." Wiilkan daalimka ah, jaajuuska ah ee lee Duraan ee Leelkase ee Puntland soo dirsatay ee wasiirka madaxtooyada ka dhigata, dastuurka meel ugama qorra, naga eri sar. Hadday Xalimo Ducaale dhashay, wax naga gala male, sar. Waxaad maanta ku fadhida meesha, Xaaf, waa magaca Habargidir. Waryaa, magaca Habargidir ku dhashay, Xaafo, lagaa yeeli maa. Saar. Rag yidhaahda maxaa looga waayay Habargidir? Saleebaan miyuusan ugaas lahay? Cayr muusan ugaas lahay? Suru muusan ugaas lahay? Sacad miyuu suldaan lahay? Dullo miyuu ugaas lahay? Caawa dhaqankiinnii caawe waa yahay. Nimanka sheegtay Ashcariya waa cayr, niman cayra wey. Waxa ay wataanna waa qashinay hoosta ku wataan nimanka Dhuusamareeb jooga. Caaway maa la yidhaaho seed halkaa niman Majeerteen iyo Leelkasa ku keenteen, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, oo tidhaahdeen Galmudugay ka arriminayaan? Galmudug qabiilaa dega, awood baa lagu qaybsaday. Galmudug ma waxa iskale? Ma urdiimada iskale? Maxaa anaga urdiimad noo keena? Maxaase naga galay? Urdiimeedkii Sacad iyo Ahlu Sunno waa kuwaa Sugulihii Qayrqaba joogo, waa kuwaa halkaasay xoolaha ku qashaan. Maamulna xoog kuma laha, Galmudugna shaqo kuma laha. Soo ma aha inay Habargidir tidhaahdo: "War annaga ayaa lasu bahbahayne, meeshaa nimanka jooga Dhuusamareeb waa magaalo cayre, cayrow bahbahda joojiye." Hebelkaa direed iyo Sheekhusu direed iyo niman Majeerteen Leelkasahay waxaa la wareegaysaan leedihiin waa Ahlu Sunno. Ahlu Sunnatiin qabuurihiinna mataqaanaa ku digriya, xaafadihiinna ku digriya, shaqooyinkiinna wata, caqiidadiinna wanaajista, dadkiina wacyigelista. Laakiin maamulka Galmudug madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafaa ka ah. Habargidir may dhahdo? Habargidir may dhahdo? Maxay tahay sababta Xaafoo joogo madaxweynihii Galmudug uu Shaakir warqad uu qori karo, dhihi karo baaqi Farmaajaan qaatay? Soo u dhihi karaa? Beenaa isku maaweelinaa. Habargidir may u tagto, laba ul ku jiido ninka laado Xambaasto, oo may dhahdo: "Wara meesha ninka ka madaxweyne ah"? Saleebaan may ka xishoodaan? Hadduu Xaaf qaldan yahay, may Habargidir gogol u dhigaan, dhahaan: "Xaaf waxaan qaladkaan u galay"? May dhahaan? May dhahaan? Xaaf soo isaga, Xaaf tala kasta oo Galmuduga isagaa madaxweynihii Galmuduga, isagaa la doortay. Xaaf isagaa madaxweynihii Galmuduga. Xaafna magacii Habargidir awood qaybsigu ku fadhiyaa. Xaaf annaga mataqaana maaha imaam salaad laga bixinayo ma aha, waa nin masiirkeenna aan ku aaminay. Sow mataqaana dhahayaa Sheekh Shaakir oo hoo go'aanka gaari Macalin Maxamuudow, oo Macalin Maxamuud soo celiyaa, wiilka cabsamadan wasiirkaaga dhigayaa, lacagalo daylaad ku lehed maamulka waa lagu siinayaa. Maxaafuu dhabarka jibinayaa oo ma Galmudugaa la iibinayaa? Duraan hadday dhashay Xaaf walaashii, ma dekadda Hobyo dhismaheedu ka soo horjeesanayaa? Ma ciidanka dagaalanka argixisada in la dhiso ka soo horjeesanayaa? Ma wuxuu isku dirayaa oo Xaaf ku qalqaalinayaa in wuxuu leeyahay Saleebaan ha dhegaysanina cabashadooda miyuu leeyahay? Saleebaan hadday wax tirsanayaan, ma nin mursadahood Ceelbuur xaafad kamida degan ayay intay keenaanay Habargidir ku-xumayntiis iyo Xaaf ku-xumayntiis ay magacii Habargidiroo guud ku dheeriyaan Saleebaan? Waxa weeye Saleebaan way mahadsan yihiin, shalay Xibin Xeeb baa ka tanaasuleen. Laakiin waxa weeye xaqiiqada waxaa weeye Galmudug Ashcariye ma aha, Galmudug Saleebaan ma aha, Galmudug reer Ducaala ma aha, Galmudug wiil Puntland soo dirsata ma aha. Galmudug waa maamul la rabo in mataqaanaa ula tartamo maamulada kale. Puntland urdiimad baa ka shaqeeya, Somaliland urdiimad ka shaqeeya, Hirshabelle urdiimad ka shaqeeya, Jubbaland urdiimad miyaa haysta? Waxa dhacay oo dhan waa ceeb wey, wax ceeb wey waxa dhacaya. Marka Habargidir ayadaa laga doonayaa inay magaceeda ilaashato, Hawiye ayagaa laga doonayaa inay magacooda ilaashadaan. Jaalla Hawiye, dhegahan isfuro. Maanta ciyaalkaagu hadday baxaan xaggay aadayaan? Hadday qurbaha aad ka waddo, halkee la geynayaa?
Isaaq waxay tegayaan mataqaanaa Hargeysa, Burco, Berbera, Ceeri Gaabo. Ee Dhulbahanta waxay tegayaan Laascaanood, maxaayga Buuhoodle. Gadabuursi waxay tegayaan Boorame. Ciise waxay tegayaan Jabuuti iyo Saylac ay tegayaan. Almajeerteeniyi waxay tegayaan Boosaaso, Garawe, Gaalkacyo, Burtinle. Ortabale waa tegayaan, Leelkase waa tegayaan, Mariixan, Cabudwaaq iyo Gado iyo dhulkooda iska aadayaan. Adigu maxaa kuu xala, Habargidiri? Hawiyo maxaa kuu xala? Maxaad qabsanaysaa? Ha, micnaha ma waxaad leedahay waxaan taageerayaa Axmed Ducaale Geele Xaafa, waa Habargidir, inaan ka daba hadla ma rabo, waxaan ogolahay inuu masiirkayga iyo dadnimadii uu ku ciyaaro. Anigu waa abtigay, waa jecla, laakiin kama aqbalayo inuu masiirkayga ku dheelo. Ani ma aqbalayo taas. Xirtaydii waay waa ka tirsan nin Ahlu Sunna Waljamaacaana, inkastoo Ashcariye aana ka tirsanayn. Hadda nin Ahlu Sunna ahoo garab taagnaa weligii, ninkii Macalin Maxamuud garab joogaan ahaa ee Damajuud markay kasoo dhacaydaha kasoo waxayso beesha caalamka usoo dirto ka jawaabaya macalinku waa fiican yahay, jamiicada Ahlu Sunna waa fiican tahay, waa la xaqirayaa. Ninka shalay garab joogay in lala heshiiye raalli ku ammaanay Axmed Ducaale Geelle Xaafaan ahay. Laakiin macnaheedu ma aha inuu go'aan gaaro uu yidhaha nin Majaartay, nin Liilkasa ah oo aanan Galmudug degaan ahaan u dhalan ayaa talada Galmudug goynaya in la yidhaah ma aha. Ma ahan inaan ka yeelo Duraan iyo kuwa uu Sheekh Shaakir watay ee Majeerteenka, Liilkasaha iyo lugooyada Galmudug iyo in mataqaan sirta Galmudug ay qaadaan iyo inay ka arrimiyaan ma aha. Waxaan aaminsanahay Galmudug maanta madaxweynaha Habargiira ka Axmed Ducaale Geelle Xaafaa la yihahdaa, nin kaloo madaxweyne ka ah ma jiro. Magaca wixii Galmudug ka xumaado iyo wixii u samaadaba magaca guud Habargidir baa qaadayso. Ha sugtaano Mareexaan iyo Dir iyo qabiilada kale maalintay ka noqdaan madaxweyne, ha sugtaano Galmudug. Laakiin maanta wiilka dhimanaya waa wiil Habargidira, qofka lacagta bixinayo waa wiil Habargidira, kan qoriga wato waa wiil Habargidira, dhulka la joogaa waa dhul Habargidir. Ha, intaas waa intaa maanta inaan ka hadlan rabo. Marka waxaa weeye, war Habargidiray, u fakir maxaad ku soo halgantay? Maxamed Siyaad Barre maxaa ula dagaashay? Caawada dhaqameedkaaga Maxamed Siyaad Barre maxaa ula dagaashay? Maraykan iyo huwantiisa UNISOM maxaa ula dagaashay? War maxaad Etoobiyaan uga saartay? War maxay kumanaan kuna wiil kaaga dhinteen? Ilaa xaduudda Liboy maxaa u tagtay? Maanta maxaad ka haysaa halgankaagii? Meesha keliya ku laaban waxaa weeye Galmudug. Maanta guddoomiye ku-xigeenka koowaad xitaa gobolka Banaadir guryaha ugu badan leedahay oo deegaanada ugu qurux badan aa ka degan tahay oo shirkadaha ugu badan dekeda kasoo degta, mataqaana adiga aa leedahay Habargidire, maxaad ka tahay maanta gobolka Banaadir? Soo wiilashaada nolosha laguma aasin kabahooda ayagoo qaba, soo god laguma shubin. Dekeda Muqdisho ganacsiga Habargidire ilaa gobol dhexa tagaa kasoo dega. Yaa ku cashuurayo? Nin Isaaqoo Maxamed Cabdi Xayr Maali Burco ka yimid oon Burco tii karin ayaa shati ku siinayo. Yaa canshuurta kaa qaadaya? Nin Gudubiirsiyo maxaa casaho leeda Cabdiraxmaan Bayle oon Boorami Saylac midna tii karin ayaa kuu bahbahaynaya oo ku cashuuraya oo ku bahdilaya. Haye, maxaa haysaa marka? Haddana ma inta yartahday Galmudug ayaan rabnaa inaan Duraan nin layidhahdo Lilkasa ah iyo niman le Ashcariyo niman wataan oo Majeertayn Lilkasaa loo daba fadhiisto? Oo ma waxaan doonaynaa in Gaalkacyo ay laba taliyo oo mataqaanaa midna Lilkasaa midna Majeerteen noogu taliyaan oo ciidamadii la isku dhafka ayaga ummadaha? Oo ma waxaan doonaynaa in madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafo hor garab taagan Cabdiweligaas uu iska aamuso, Cabdiwelina uu yidhaahdo madaxun baa soo martay Galmudug, galnus bay ahayd, wax micnaama lahayn? Ma waxaan ku faanaynaa inuu Xaaf mari waayo Cadaado iyo Gelinsoor oo diyaarad ka raaca Dhuusamareeb oo Gaalkacyo tago? Miyaa Gaalkacyo ku tago dhul Majeerteen baawar ku dhex maro oo la shahaada lagu siiyey? Miyaan faan moodaynaa? Ma waxaan faan moodaynaa in nin Mursado ahoo Ceelbur xaafad ka mida degan oo qori iyo ciidan haysan in inta magaalaas Habargidir la keeno ay ragga Habargidir u sacbiyaan oo yidhaahdo guddoomiyaha sharciga ah Galmudug waa kan in la yidhaahdo? Ma waxaan faan moodaynaa in nin Sacadahoo Xaaf la reera intaan Cadaado geyna dhahno madaxweynihii kalaa ah oon beenta qiyaaliisa la dhicin? Miyaan moodaynaa? Waxa weeye, Habargidir maanta waxay ku badbaadi kartaa xoogga dhallinyarada.
Waxaa la doonayaa intaad maanta yeelataan dadnimo iyo raganimo intaad yeelataan, waxaa la doonayaa odayaashan tuugta ah iyo kuwaan urudimada sheegta, who cares what is Altixaad Ahla Sunna, kuwaan qashinka ah iyo jaajuusiinta ay dabada ku wataan inaad diidaan dhalinyaro haddaad tihiin. In la yidhaahdo Cadaado ma noqonayso meesha maamul uu madaxweynaha Habargidir ka yahay laga dumiyo. In la yidhahdo Dhuusamaree ma noqonayso meesha qofaanan reerka ahayn uu ka jaangooyo talada Galmudug. In la yidhahdo Xaaf soo fadhiiso oo meel kasta soo fadhiisataan aad ka garaacdaan tirahdaan waa inuu Duraan ka tagaa. Duraan hadday walaasha dhashay abti baa u tahay, gurigaagu joogi karaa, laakiin siyaasadda Galmudug wax saamayna kuma yeelan kara Duraan, sababtoo waa ninka cadowga ahaa ee aan abka ab is soo haynay, ee aan sirteeda ka ilaashanayay, ee aan isku haynay Gaalkacyo ya, ee dadkayga ku sheegaya argaxiso, ee dadkayga dhammaynayay. Marka aniga Duraan xiriirna ma dhex mari karo. Waxa weeye haddii uusan ahayn suldaan kan Sacad matala, haddii uusan ugaas ahayn kan Cayr, kan Saleebaan ugaas ahayn, waa inaad laysaan oo isdhaafisaan, madax ka gurtaan. Waxaa imaanaya dhajili cusub oo magacaan Habargidir ilaashanaayo, oo xilkooda ilaashanaayo, oo sharaftooda ilaashanaayo. Ha taageerin qof siyaasiya oo danaysta ah oo aanan magaxxumada kugu dhacaysa mataqaanaa aanan qiimaynayn. Ha taageerin, sababtoo ah waxa weeye kan waa gabow, waa caadaqaata, ilmihiisa meel buu geystay, guryo u dhistay, dawow ku seexdaa, dawow ku soo kacaa. Ha taageerin. Maxaa u taageeraysaa? We are the generation of the year. Annagaa ah dhalinyantii mataqaanaa sanadkan. Innaga awowayaashayni way soo badbaadiyeen magaceenna, meel fiicanina keeneen, taariikh fiicanina ka tegeen. Ka soo bilaaba Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ah nin Habargidire, waa ninka maanta qarankaas Soomaaliyeed inuu dal madax bannaan yahay gacantiisa ku saxiixay inta qalama loo tegay. Ka soo bilow. Waxaynu leenahay taariikhdaas quruxda badan ee dheer baan leenahay. Taasaan rabnaa inaan qabiilka aan ka dhalnay Hawiye aan ugu faanno, ku faafino, garansiino, Soomaali ku faafino, cadowgooda la dagaalno. Taasaan doonaynaa. Haddaan marka Xaaf iyo Baasto iyo Shaakir iyo wax qashin u shaqeeya mataqaanaa u shaqeeya mataqaanaa cadowgeenna aynu ku fiirsanno oon dhahno abti buu ii yahay, adeer buu ii yahay, waa igu reer, haddaan intaan ku fikirno masgarashadeeda noqoto, waxaa lumaya marka magaceena. Sagaal awowayaal kasoo tiri ilaa sagaal, ya ilaa sagaal waxay ku dhinteen iyagoo laagta Gaalkacyo difaacaya ayay ku dhinteen, wiilashoodu ku dhinteen. Hobyo Godane in laga xoreeyo sandaladii Cali Yuusuf Keenadiid, intee kunbaa ku dhimata maanta godod iyo gacmo fule in mataqaanaa maanta ninkii iyo jeexin dad ku dhammaynaya Gaalkacyo ka noqonaya taliyaha ciidanka isku dhafta ah in la yidhaahdo adiguna kuma lihid hal askari, kuma lihid oo taliyo, kuma lihid sargaal, kuma lihid in lagu yidhaahdo. Dee xagge waxaa igu qaada aniga taas ima qaadantee in maanta halka wiilay, halka ganacsada i dhaqdhaqaaqaya ee koonfurta Gaalkacyo dabaqada ka dhisaya la yidhaahdo waa Al-Shabaab oo ka carara magaalada uu ku noolaan waayo. Sow Xaaf igu qaaday ima qaadantee inuu Xaaf ka bixi waayo Dhuusamareeb oo Cadaado mari waayo iyo Gelinsoor oo diyaarad ku baxo oo Cabdiweligaasna yidhaahdo waa ninkaani waa nabadoon oo shahaado siiyo, seed ku qaateen? Aniga ima qaadanteen, ii sheegaysaa ku qaadateen. Macnaha Xaaf hadduu qaldan yahay waa qaldan yahay. Baasto iskama dhaaf, isaga meel buu kuma yaalla Baasto. Marka waxaa weeye reer Xaj Saleebaan, anigu hadalka Xaaf uu leeyahay ee ah mataqaanaa meel daran Allaha may reer Hilooy iyo mataqaanaa iyo Saleebaan, anigu ma aaminsanin. Anigu waxaan u haystaa ciirtariyaashii Habargidir yihiin. Saleebaan waxaan leeyahay haddii laydinku qaldamo magaca Habargidir, hadduu Xaaf idinku qaldamay magaca Habargidir ha ku qaldamina. Tuugta Carabey iyo Gacal iyo Baasti iyo waxaa ka eriya magaalada ka saara Cadaado. Cayr waxaan leeyahay shalay Habargidiroo dhaqan oo gaashaandhigga haysata oo siyaasadda haysata oo xawaaladaha iyo hay-adaha iyo meel walba ganacsiga fadhida ayaad waxaad noo keenteen Xasan Daahir Aweys iyo Aadan Ceyrow oo nagu sanduleeyey wax la yidhaahdo maxaakiim iyo waxaan loo joogin argixiso.
Hubkeenni waxay siiyeen Xasan Turki iyo Mukhtaar Roobow ayay siiyeen. Waxa laga dhexla waa aragtaan. Waxa laga dhexla waxaa weeye hooggii iyo ba'a aad aragteen oo Habargidir dhabar jibin lagu sameeyey. Xasan Daahir Aways waad u jeedaan maanta isagoo 82 sano jiro xabsi guri ku jira. Mukhtaar Roobow oo ahaa ku-xigeenkii argixisada Al-Shabaab dadka qaraxyada amriga ee leynayeyna madaxweynaha Koonfur Galbeed buu u sharaxan yahay. Xasan weligii ma aaminin in dad la qarxiyo. Wuxuu aaminsan yahay waxa jihaad iyo gaalada inaan xilli la yeelin, waxaas ka aaminsan yahay. Waa xukun doon Xasan. Laakiin Mukhtaar Roobow aaminsan dadka in la qarxiyo, in la qarxiyo, la laayo. Wuxuu maanta ku lagu abaal marinayaa uu ka shaqaynayaa madaxweynihii wuxuu sharaxa Koonfur Galbeed. Xasan Daahir Aweysna oo 82 jir Habargidir ahna xabsi guriguu ku jiraa. Cayrow taasay shar talaxumada ahayd. Maanta talaxumadii labaad ee gobollada dhexe Habargidir loogu gumaynayaa ii muuqato tay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud wadaan weeye. Taasu maxay tahay? In ay nagu sanduleeyaan rag Liilikase iyo Majeerteena iyo Dir iyo Maryaxaana oo yidhaahdaan talada Galmudug ay goynayaan, oy Dhuusamareeb ku martigeliyaan, oy dhahaan talada Galmudug waxaa goynaya wax le Ashcariya, Ahlusunna Waljamaaca. Taasaa hoog kale ahoo tii Xasan Daahir Aweys iyo Aadan Cayrow ay wadeen sawirkii oo kale weeye. Ay shalay Mukhtaar Roobow iyo Axmed Godane iyo Ibraahim Afaqaani iyo Xasan Turki ay ku keeneen, ay dhaheen talada diinta islaamkay goyhayaan, Muqdishoay xukumayaan, gobollada dalka xukumayaan. Tiiyoo kale weeye Cayrow. Dhalinyarada Cayrow waxaa laga rabaa inay iska diidaan. Sheekh Shaakir Macalin maxay ku faanayaan? Muxuu yihiin waxay ku faanayaan inay Dhuusamareeb ku joogaan? Waa xoog Habargidir, waa xoog Cayr ee iskama joogi karaan ayaga meesha. Waxaan rabnaa marka wixii mustaqbalkeena ku dheelaayo in aynu iska dhaafno. Annaga Habargidirna la yidhaahdaa, adugu Altixaad baad ahaan kartaa, anigu Ahlu Sunna ahaan karaa. Cadaado waxaa weeye waxyaaba ku fiicanta waxaa weeye halkaa nin Shabaab iska fadhiyo, halkaa mid Altixaada, xagga mid Ahlu Sunna ah, qofna isma dilayso. Marka qofku waxaad doontaad ahaan kartaa, caqiida ahaan aad aaminsanaan kartaa, laakiin aniga laygama dhaadhacsiin karo in la yidhaahdo ninkan waa jameecada Ahlu Sunna waaye, talada Galmudug guddiga shuurada ku jiraa uu goynayaa oo waa nin Majeerteen oo wuxuu ka yimid, xagu ka yimid? Garow ka yimid. Inta Garow hadda ninkaa doona Majeerteen, nin Puntland wey, ninkan reer Galmudug ma aha. Meeshan waxa lagu haya digri ma aha. Meeshan waxa lagu hayo waxaa weeye tala waxaa taalla maamul Galmudug la yidhaahdo. Maamulka Galmudug anigoo Habargidira ka ah madaxweyne, caasimadana waa magaalo Habargidir wey, waa Dhuusamareeb. Waxa kale aad wadaan ee meelaha lala wareegayo waa been. Markaas aniga Habargidir waxaa laga rabaa, shalay Xasan Daahir Aweesiya Aadan Xaashi Ciro waa god nagu riday, waxay la yimaadeen qashin iyo qulun. Wixii laga dhexlana waynu aragnaa maanta. Waxa laga dhexlay waxaa weeye Mukhtaar Roobowna xor, Xasan Daahirna xabsi. Taasaa laga dhexlay. Yaa kaaga xoog badnaa? Yaa kaa hadda maanta yaa kaa xoog badan? Haddaa Habargirta maanta ganacsadaha aamusan oo xaggeed la aada dhaqaalahaaga, haddaad maanta dadkaaga badbaadin oo fiiri, xildhibaanaan leenaha annaga dhowr iyo 20 xildhibaan leenaha. Waxaan ka soo qaadaya Mahad Salaad, Axmed Macali Fiqi, Cabdiraxmaan Odowaa, Abtidoon, Siciid Nurgariish, Cabdikariim Bidaar, Ubax Tahliil, Cabdikariim Dhalac, ya waxaasoo xildhibaano ah, Senator Yuusuf Geelad Ogaas, Senator Cabdi Qeybdiid, Senator Jawaahir, dhowr iyo 20 baan leeyahay. Ma taqaannaa xildhibaano ah oo Habargidira ayaan leeyahay. Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, ayaa wuxuu maktabadda akhriska ka furay Cadaado. Yaa ii sheegi kara hal xildhibaan oo kale oo xildhibaanada aan dooranay Habargidira oo wax qabtay oo degaan Habargidir tegey, iskuul ka dhisay, isbitaal ka dhisay, wax ka hirgeliya? Yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara? Markaa hadday intaa dhicin uusan Cabdiqaydiid wax qaban, Mahad wax qaban, Fiqi wax qaban, maxaynu ku taageernaa? Yaa ii sheegi kara? Maxay qadiyada oo lagu midaysan yahay sameeyeen? Hal xabay sameeyeen. Halka xabay sameeyeen dhahay israac iyo midnimaa ka imaanaysana, Axmed Ducaale Geelle Xaafaa burburiyey oo god ku riday. Halka xabay sameeyeen waxay ahayd markii Xaaf la haystay ee nimankan mataqaanaa Villa Soomaaliya ay weerareen.
Inay u gurmadeen, u tageen, ku hagoogteen, madaxweynimadiisii ku ekaysiiyeen. Anna raggaas waa ka mid ahaa dagaalkaa kale. Welina waa aaminsanahay in Xaaf hadday rag ishayaan looga hiiliyo oo isaga loo hiiliyo, lakin waxaan aaminsanahay in Xaaf la saxo oo gudaha kursiga asagoo ku fadhiya lagu saxo oo la yidhaahdo Xaaf waxaa samaynaysa waa qalad, Ashcariye laguma dooran, hebel hebel laguma dooran, sidaa laguma dooran. Wiilka Puntland ka wakiilka ah ee sirtayna gudbinaya ka saar dowladda, ka saar xafiiskaaga. Nimanka Ahlu Sunno xilka la siiya ha ku ekaadaano oo ragga Habargidir la siiya ha ku ekaadaano iyo Dir. Nin Garawa ka yimid Galmudug arrinteeda kama hadli karo. Ha in la yidhahdaa qabaa. Waxaan qabaa xildhibaanada Habargidir ama senatarada in lala xisaabtamo, yidhahdo maxaad soo qabateen? Sababtoo berri way imaanayaan iyagoo xil raadsanayo, berri waxay ku imaanayaan iyagoo xil raadsanayo. Anugu codkaan lahayn nin baa siiyey, wuxuu noqday qofka ugu xun xildhibaanada Habargidir noqday. Cabdikariin Dhalac baa leedahay, Cabdikariin Cabdidhalac waa reer Jaraf, nin jooraa weeye. Xil baan idhi iska dhaafe, ree Odow xildhibaanadoodii waxaan ku colownay nabadoonkii beesha Sacad ninka ahaa ee Garaad Qoor Weyn, waxaan ku colownay Cabdikariin Dhalac dartiiyaan ku colownay. Maxamed Siciid Gare waxaan ku colownay Cabdikariin Dhalac dartii baan ku colownay. Nin ay reer Maxamed ohay wateen nabadoonka reer Maxamed u keenanoo Aadan Madoobe la yidhaahdo oo odaygii reer Maxamedka waa diiday. Daahir Miro oo nabadoonkeenna ahayn meesha geeyey, nabadoonkii reer Cabdi saxda ahayn meesha geeyey. Waxaan idhi reer Cabdi iyo reer Maxamed, reer Daa'uud sanadkan codkooda xildhibaankaa reer Odow ee reer Jalafay siinayaan, hal shilin lagama qaadi karo. Waa nin ahlu sunno ah, waa nin mataqaanaa jameecada ah, waa nin dhallinyaro ah, isagaynu ka sugaynaa inuu wax qabto. Hal kelmad oo beena mooye, hal kelmad oo run kuma arag, hal xabo ma qaban. Qofka ugu liitoo noqday. Haddaad tirahdo waxaasna ilmuhu ku dhaaran, ilaa ilmaha qaad oo ilmaha ku dhaaran kaan qabe wuu ku dhaaranay oo waa qaldanay, qaladaan galnay. Dadka kale ee xildhibaanada soo doortana noocaasaa ku wada dhacday, sababtoo ah qofkaa markuu ku imaanaa saas samaynaa, saas samaynaa, saas samaynaa ku leeyahay. Markaad kursiga uu raba geysana maba ku yaqaanba, maasaa ku yaqaanba, daban iyo heellaba kaama leh. Waxa uu kuu sheegaa dhanna waa been, waxba kama jiraan. Marka hadduu Ilaahay yidhaha horta markaa soo socoto, waxaan ku dadaalaynaa inaan lacagta shaqaynin oo xildhibaanka imaan doona aan dhahno: war ma xildhibaan naga rabtaa? Haa. War ma codkeena naga rabtaa? Haa. War haddaa codka naga rabto, waxaad qabataad noo sheegay. Jaamacad maa dhistay? Deegaanka maxaad dadka maxaa u qabatay? Deegaanka maxaad ka qabatay? Maxaad horumaroo samaysay? Kumaa tahay adoon xilhayn maxaad noo soo qabatay? Markuu noo sheego wuxuu noo qabtay ayaanu dooran doonaa ama iska diidi doonaa, oo sida hore horta wax ma noqon doonaan. Laakiin waxa imaan doono ee meesha kasoo socda waxaa weeyaba in la dhihi doono qofaan Ashcariye ahayn ama ahlu sunno ahayn xildhibaan kama noqon karta deegaanka. Kaa way imaan doontaa. In xildhibaan deegaanka uga noqdo qof Garawey iyo Boosaaso ka yimidna waa wax dhici kara haddaan laga hortegin. In wiil uu Xaaf abto u yahay oo yidhaahdo kanaa xildhibaan ka noqaa deegaankana waa dhici kartaa, oo yidhahdo bandiiradu iska sharaxaho walaashii Xalimadu calaalashan way dhici kartaa. Waxaa laga hortegi karaa midnimo. Galmudugna waxaan leeyahay ma hurayso in aynu u dhisna hay'adda la dagaalanka argixisada iyo in ragga ganacsatada iyo aqoon-yahanadeenna ay nabad galaan oo eedaynta Puntland ay ku eedaynaysay inay yihiin argagixiso ay ka nabad galaan. Cayr waxaan leeyahay Dhuusamareeb yay noqoni halka Galmudug laga duminaayo. Saleebaan waxaan leeyahay Saleebaanoo Cadaaday noqoni halka Galmudug laga duminayo ama magaca Habargidir lagu dhibaataynayo. Sacad waxaan leeyahay Sacadow maanta waxgarta, ha loo gurmada Gaalkacyo, nabadda ha laga shaqeeyo, way fiican tahay, laakiin bahdilaadda ay samaynayaan wiilasha reer Puntland yaan la yeelin. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma rabto inay ciyaarsiiso. Waxaan rabay inaan ka hadlo Shabaab oo u guuraya meesha la yidhaahdo Tanzania u guuray ama galay iyo Kenya iyo Ethiopia. Waxaan rabay wiilow adeer u yahay inaan kasoo hadlo mataqaanaa Xasan Turki oo ina Calshucaac la yidhaahdo, laakiin dib baan u dhiganayaa. Wabillahi towfiiq. Allahu laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd.
Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu tawfiiqna waafaji, Ilaahu dalka noo nabadee, Ilaahu dadka garashada ka mataa ay ka maran tahay garasho sii, Ilaahu dhalin maanta dalkay dadka Soomaaliyeed baadiso, Ilaahayow nagu soo dabaal, Ilaahayow hanaga dhigin kuwa runta ka baqa. Waxa weeye dad badan ba waxay leeyahan maalmaha Villa Soomaaliya kama hadashid. Waa ka soo hadli oo waad yaabi doontaan saan u hadla. Waan ka soo hadli oo waad yaabi doontaan sidaan u hadlo. Laakiin waxa weeye markaan tegay Brussels ee aan arkay abtiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo wafdigii dhammaa Galmudug wata, wiil uu dhalay, wiil walaashii dhashay iyo wiilkii Macalin Maxamuud dhalay, oona qof kala wadan, ayaan muraala dilaacay oon dhahay: war waxaani waa meesha waxma yaallaanba. Bal siduu Cabdiweligaas intuu wata fiiri, war intuu wata bal fiiri, ninka la yidhaahdo mataqaanaa Axmedoobe intuu watay, war Waara inta la socto wafdi fiiri. Abtigani muxuu watay? Wiilow dhalay Geelle iyo Duraan oo reer Puntland ah iyo Cabdisamad. Maxaan ka hadalnaa? Ha biqlayso,